Runti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: mooshinna iska soo horjeeda oo laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garabyo abaabulan ayaa kala abaabulaya qorshaha la doonayo in lagu kala rido Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka soconaya qaar ka mid ah hotelada ugu waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Laalusho xoogan ayaa lagu bixinayaa qorshaha riditaanka labada mas-uul ee ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka. Haddaba ma suurtageli doontaa qorshaha riditaanka midkood? Yaa abaabulaya, yaase ka dambeeya qorshahan, muxuuna salka ku hayaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo xiisada siyaasadeed oo culus markaasi martigelinaysa ka gadaal markii uu ku dhawaaqay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in guud ahaan xilligan aysan diyaar u ahayn Galmudug inay ka qabsoonto doorasho. Waxaana uu sheegay in Galmudug ay gelayso doorasho qof iyo coda, islamarkaana la dhammaystirayo dhammaan waxyaabihii looga baahnaa. Haddaba tallaabadan maxay horseeday? Maxay ku jawaabeen qaar ka mid a musharaxiinta ugu tunka weyn ee markaasi u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug? Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawada. Hadday tahay markaagi kuugu horreysay ee aad soo booqato baraheenna internetka, nagu soo biir oo noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada baraheena. Aanu sii ambaqaadne. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in mooshinno abaabulan oo xoogan ay martigelinayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo xiisada isku gudban ay ka socdeen qasriga dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in markaasi la magacaabayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadaasi oo buuq lixaad lahi ka dhex dhalisay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiinta kala matala gobolada waqooyi iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa in hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho ay buuxdhaafiyeen xildhibaano kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda sidoo kale deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi ay doonayaan xildhibaanada halkaasi ku shirsan in guud ahaanba ay qaataan mooshin markaasi xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guriga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana la tilmaamayaa in lagu abaabulayo mooshin markaasi la doonayo in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tallaabadaasina waxaa horkacaya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka sidoo kale kuwa Puntland iyo guud ahaanba xildhibaanada Darood, marka laga reebo xildhibaanada beesha Ogaadeen, guud ahaanba ay taageersan yihiin qorshaha riditaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka qaar ayaa qaba in siyaasadan uu ku dhex milan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadan ay suurto gelin karta in guud ahaanba meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka sidoo kale qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo ay shirar ku leeyihiin xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyaguna kaashanaya qayb ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xildhibaanadani ay doonayaan in markaasi xilka ay ka tuuraan Aadan Madoobe, si markaasi ay uga hortagaan qorshaha la doonayo in lagu rido ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaa dhalisay buuq lixaad leh iyo waxaan ka jira qasriga dalka looga arrimiyo, waxaana suurtagal ay tahay in midkood uu baxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in uu xoogeystay mooshinka xilka looga tuurayo wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo 70 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba meesha ay ka saari karto qorshaha lagu ridayo hogaamiyaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay ku baahayaan guud ahaanba xildhibaanada, laaluushkuna uu sii badanayo. Waxaana la tilmaamayaa in lacaga tirabeelihii ay xildhibaanadan bixinayaan. Doodan culus waxaa dhalisay guud ahaanba.
Qorshaha markaasi lagu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo la doonaya in markaasi laga dhigo Professor Salim Caliyow Ibrow, kaasi oo loo caleemo saaray, islamarkaana ay u arkeen xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo siyaasiyiinta jilib cuskahi ee markaasi ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna u arkeen in markaasi tallaabadan lagu qancin karo beesha Digil oo si weyn markaasi uga cabanaysay beelaha Mirifle. Tallaabadan waxaa la sheegay in guud ahaanba ay maangal noqon karto, islamarkaana haddii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabi waayana ay noqon karto tallaabo kale oo culus iyo qorshe kale oo markaasi xilka looga tuuri karo. Xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay goor dhoweyd qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay soo saareen go-aano culculus, kuwaas oo ay ugu jawaabayaan go-aano markaasi kasoo baxay xildhibaanada gobolada waqooyi. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada jilib culustahi ee Koonfur Galbeed laga soo doortay ayaa waxa ay sheegeen haddii la magacaabi waayo xubinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahdin doonin, dalkana ku hogaamin doonto qalalaasa siyaasadeed oo cusub, islamarkaana abuuri karta jawi cusub. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay noqonaysa hanjabaadtii ugu dambeysay oo ay diraan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u muuqda inay midaysan yihiin, islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee markaasi ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadan ayay ku micneeyeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay xiisad laga dhex abuurayo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in xiisadan uga faa'iideysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kale oo siyaasadeed, kuwaasi oo ku geedaaman xeyndaabka siyaasadeed ee Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo arrimaha ka taagan guud ahaan dalka iyo halka ay ku dambeyn doonaan, walow maalmihii ugu dambeeyey xiisadu ay noqotay mid ka daro dibi dhal noqotay, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka ay ka taagan yihiin dagaal beeleedyo culus, halka sidoo kalena ay mucaaradku abaabulayaan qorshayaal kale oo culculus, halka mucaaradka xildhibaanada ahina ay markaasi iyaguna sameynayaan mooshinno culculus, kuwaas oo ay doonayaan in ay qalaalaaso uga beeraan saaxada siyaasadda dalka. Lama sooga halka ay ku dambeyn doonaan. RNTV ayaa daawanaysaan. Qaybihiisii ugu dambeeyay ayaanu markaan kusii siqaynaa, ayaanu eegno dhanka iyo Galmudug. Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysay xiisada isku tafan, kuwaasi oo ka dhashay hub 15-kii bishan lagu bililiqaystay magaalada Caabuud Waa, hubkaasi oo kasoo tallaabay xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Hubkaasi ayaa siyaabo kala duwan ay ku micneeyeen dadka falanqeeya arrimaha amniga Soomaaliya, waxaana qaarkood ay sheegeen in loo waday hubkaasi mucaaradka, islamarkaana kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka sidoo kalena ay aaminsan yihiin in sidoo kale hubkaasi la doonayay in lagu hubeeyo beelaha halkaasi degan, ayna gudaha usoo gelisay dowladda wadankaasi Etoobiya, qorshahana uu yahay in xuduudda ay ka abuurto xiisad, taasi oo u suurtagelin karta in ciidamadeeda ay gudaha usoo galaan, islamarkaana ay mashquuliso siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in arrintu midda ay soo dhaaftay hadda, islamarkaana musharaxiinta Galmudug ay fariimo culculus u direen madaxweynaha deegaanada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa qudhiisa kasoo jawaabay fariimaha ay direen mucaaradka, waxaana uu sheegay in xilligan Galmudug aysan diyaar u ahayn in doorasho ay gasho, islamarkaana keliya ay ku xiran yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, ka gadaal markii lagu ballamay, islamarkaana ay ku ballameen golaha wadatashiga qaran in doorasho qof iyo coda guud ahaan dalka laga hirgelinayo, wixii ka sokeeyana aysan doorasho ka qabsoomeynin guud ahaan dalka. Tallaabadaas ayay mucaaradku sheegeen inay tahay midaan la aqbali karaynin, uuna doonayo Qoorqoor inuu xilka iska sii joogo. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradka qaarkood ay is-abaabulayaan, islamarkaana ay doonayaan in ciidamo ay kala degaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaanada Galmudug, sida magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado, halka sidoo kalena qaarkood ay si toos ah u doonayaan inay u tagaan Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka markaasi doonaya inay hub iyo ciidan la galaan deegaanada Galmudug Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo isaguna doonaya inuu tago magaalada Gaalkacyo, islamarkaana hub iyo sanad ciidan uu halkaasi kala dega. Cabdiraxmaan Odowaa oo isagana doonaya in markaasi ciidamo uu geeyo magaalada Cadaado, waxaana tallaabadan ay horseedi kartaa in markaasi isku dhacyo siyaasadeed ay ka abuurto deegaanka, tallaabadaasi oo suurtagelin karta in dagaallo sokeeya ay ka dhacaan deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa guud ahaanba tallaabooyinkaasi ka gaashaantay, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ciidamadii ku sugnaa furumaha dagaalka ee kuwa daraawiishta deegaanada Galmudugahi guud ahaan lagu soo celiyey magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, islamarkaana heegan la geliyey. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay haystaan sanad ciidan oo aada u tiro badan, labadaasi oo la doonayo guud ahaanba in looga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan.